Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabti uu soo galayo, taariikhduna waa 17-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijkeenna habeennimo waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen wararkii iyo barnaamijyadii aan idiin soo gudbinay. Barnaamijkaygii saaka iyo kii galabnimo intaa daawanna waxaan filayaa inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Warkii laga sugayay golaha wasiiradu ma sidii la filayay ayuu noqday mise waxbaa iska bedelay? Waa golaha wasiirada Israa'iil codayntii ay u qaadayeen heshiiska, warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo sheegay inay weeraro kala duwan ku qaadeen magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil oo ay ku jirto Talaabiib, sidoo kalena ay weerareen markab kuwa dagaalka uu Maraykanku leeyahay. Jawaabtana waxay ahayd bay leeyihiin xasuuqa Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ay ka geysanaysay Gaza inay iyaguna u aargudayeen. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa war cusub oo soo kordhay oo la leeyahay hub u socday iyo gantaalo Lubnaan galayay oo loo malaynayo inay u rarnaayeen Xisbullah ayaa waxaa gacanta ku dhigay maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba arrinkaa waxaa la sheegay inuu dareen geliyey mandiqadda xuduudka, iyadoo laga baqayo xaalka inuu mar kale isbedelo oo dhibaato kale halkaa ay ka dhacdo. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo wararka laga qorayo sheekadaas barnaamijka qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waxaynu barnaamijka caawa ku bilaabaynaa barnaamijkankii ka horreeyay ee galabnimo waxaan idinkugu soo gudbiyey macluumaad iyo warar kala duwan oo ku saabsanaa arrimo muhiim ah oo ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan heshiiska iyo arrimahaas. Laakiin waxaan idiin sheegay in golaha wasiirada Israa'iil ay kulan lahaayeen oo ay fadhiyeen oo markaas aan idinla hadlayay ay ku jireen kulanka. Laakiin horaan idinkugu soo sheegay saadaashu inay u badnayd inay badankood codayn doonaan. Marka kabinetka qolada la yidhaahdo waa 11 wasiir, wasiiradii badnaa oo lasoo gaabiye waaye. Waa nimanka go'aamada ugu dambeeya dhinaca ammaanka iyo waxa kan gaaro waaye. Marka qolada kabinetka saddex ka mid ah ayaa diiday, inta kalena way oggolaadeen heshiiska. Inkastoo la sheegay heshiiska su-aalo badan in layska weydiinayay oo xoogaa ay u badnayd, laakiin marka waxaa leeyahay waa laysku raacay. Laakiin su-aalaa meesha ku jirta oo muhiima, horena idinkugu sheegay. Waxaa la isweydiinayaa soo tuul ahaa ninka la yidhaahdo Binkafiir waan iscasilayaa haddii loo codeeyo heshiiskaas. Marka muxuu isku casili waayey ayay durbaba warbaahintu bilaabeen. Ninkii khatarta iska dhiga isagana maaliyadda haysay muxuu isku casili waayey? Maxay u dhuudhuumanayaan iscasilaadu markay timaado sootay ku mintidayeen? Haddaba waxaa la sheegayaa labadooda iyo wasiir kale caawa inay ka mid ahaayeen kuwii diiday heshiiska, laakiin weli xilkoodii waa haystaan. Su-aalaa marka laga keenay, sababtu maxay tahay?
Haddaba su-aasha marka qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa socday wadahadallo hoose, Trump kooxdiisu inay la hadlayeen nimankan lalahaa adiga waxaa rabta aaminsanow, laakiin xukuumadda Netanyahu ma dhici karto maadaama shaqada sida aan rabnay ay noogu qabatay iska jira. Marka Netanyahu waxaa li nimankaan haba isku mashquulinin inaa adiga lasii hadasho iyo soo kuma diidin, haa annagii ayagay noo taalaa iska leeyahay ninka Trump la leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka warkaasu inkastousan bannaanka soo bixin, laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin xogo hoose ayaa marka caddaynaya in nimankan iyo qolada Trump ay isku daaban yihiin. Qaaraa marka ku doodaya in laga yaabo nimanka kan inay xataa ku adkaystaan oo iscasilaan, laakiin ma u badnaa la leeyahay, sababtoo ah haddii Netanyahu keligiis uu ahaan lahaa way samayn lahaayeen, dowladdiisana way ridi lahaayeen. Laakiin waxaa la sheegayaa in meesha Donald Trump iyo raggiisu ay ku daaban yihiin oo markaa ay arrinka gadaal ka taagan yihiin. Marka sheekadaasu halkaasay mareen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la leeyahay waa tahay marka wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay qolada kabinetka la yidhaahdo golaha wasiirada ee kooban ee Israa'iil ayaa waxay ogolaadeen heshiiska in la isdhaafsado maxaabiista iyo xabad joojinta Gaza. Waa heshiiskii la gaaray waaye. Marka waxaa leeyahay heshiiskii golaha wasiirada wuu ogolaaday, ninkii Netanyahu ahaa baashii waa soo marsiiyey, shaqadiiyaa bilaabatay. Marka maxaabiistii iyo xabsiyadii iyo hebelaa ku jira qeybta koowaad, heblaayaa ku jirtaa socota. Haddaba marka rag waaweyn oo mas-uuliyiina ayaa ku jira laleeyahay, haween ayaa ku jira, waxaa ku jira laleeyahay hogaamiyihii labaad ee ururka Xamaas ee lagu dili jiray Lubnaan, Saalex al Caruuri, gabar la dhalatay oo dhowr iyo 50 jira ayaa iyaduna ku jirtaa laleeyahay dadka ugu horeeya ee Falastiiniyiinta loo sii dayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah haween kale oo siyaasiyiina iyo kuwo kale. Marka saasay marka u socon doontaa. Marka hadda waxaa leeyahay rajada inuu wixii dhaqan galaan ay u badan tahay, golihii wasiirada waa lasoo marsiiyey, hawshu marka way soconaysaa. Berito ayaa dhiman, Axaddana inay hawshu dhaqan gasho ayaa laga rabaa sida heshiiska ku qoran. Haddaba qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii warara ee kasoo kordha arrimahaasna barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqaynayna wuxuu yahay nimankii Xuutiga ahaa waxay yidhaahdeen weeraro kala duwanaa ku qaadnay magaalooyinka Talaabiib, Iilaad, Casqalaan, nagtaa ka saarnay, markab Maraykanku leeyahayna oo dagaal isaguna waa garaacnay. Intaa waxaynu u yeelaynaa saacadihii lasoo dhaafay heshiiska markii la sheegay Israa'iil soo dad badan ma laynin oo duqaymo cirkaa ma samaynin. Nimankan waxay leeyihin waa u aargudaynaa reer Gaza, waa u aargudaynaa wax alla wixii lagu sameeyo, annagu wixii tabarteenaa u aargudaynaa. Haddana tan waxay eeda leeyihiin majaasirkii ama xasuuqii ugu dambeeyey wixii tabarteena aan uga aargudnay, siday tahay ayaana weerarka u fulinay leeyihiin, oo gantaalana waa isticmaalnay, diyaarada daroonana waa isticmaalnay. Haddaba markaan idintusoo warar goordhow Aljaziira ay ka qortay, Xuutigu waxay sheegeen in ay markaa bartilmaameysadeen saldhigyo ay Israa'iiliyiintu leeyihiin iyo markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay in markaa ay weerar ku qaadeen. Haddaba warbixintu waa sii socotay, waxaa leeyahay jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa maanta Jimcaha waxay sheegeen inay afar howlgal oo military ay markaa sameeyeen. Saddex ka mid ah howlgalladaasina waxaa la sheegayaa inay markaasi ka sameeyeen gudaha Israa'iil. Midka afaraadna waxaa la sheegay inay bartilmaameysadeen markab dagaal oo kuwa diyaaradaha xambaara oo Maraykanku leeyahay, kaasoo ku sugnaa dhinaca waqooyiga ee Badda Cas ayuu ku sugnaa. Afhayeenka militariga kooxda jamaacada Xuutiyiinta ninka layidhaha Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay in markaa isagoo ka hadlayay isku soo bax mudaaharaad weyn oo maantoo Jimcaha ay ku qabteen magaalada Sanca, ayuu wuxuu ku sheegay in bartilmaameedkoodii koowaad uu ahaa deegaanka la yidhaahdo Umu Rashrash ama Ilaad, kaasoo ku yaalla koonfurta Falastiin ee xoogga lagu haysto. Waxaana uu dhanka kale sheegay inay halkaa ku garaaceen afar gantaal oo maaragtay kuwa garbaha leh ah.
Wuxuuna sheegay inay ku guulaysteen bifadlillaah sidii ay u rabeen inay howlgalkaa u sameeyeen. Dhanka kale wuxuu sheegay diyaarado daroona inay laba howlgal ku fuliyeen oo gudaha Israa'iil ay ku weerareen. Weerarka koowaad wuxuu sheegay saddex diyaaradood oo daroon ah inay markaa weerar ku qaadeen magaalada Talaabiib, iyagoo sidoo kale la sheegay inay weerareen goobo istaraatiijiya iyo kuwo muhiim ah. Weerarka kalena diyaarad daroona waxay ku qaadeen Casqalaan meesha la leeyahay ayay ku qaadeen. Marka waxay leeyihiin intaasoo weeraraa sameynay, weeraro kala duwan magaalooyinkaasaan weerarnay, intaasba wuxuu leeyahay ninka afhayeenka ah siday tahay u samaynay, wax problema ama khalada ama wax naga qaldama ma jiraan, meel kasta sidii aan ugu talagalnay ay ugu dhaceen, hadday diroon tahay, hadday gantaal tahay, sida uu sheegay. Haddaba marka waa arkaysaa nimanka Xuutiga waxay leeyihiin Falastiiniyiintu hiil walaal hadduu jiro waa nimankaasay leeyihiin, nimankaasu niman naxa ma ah. Haddii Falastiin la taabto gaar ahaan Gaza, iyagoo hawshooda waa wataan, maalintii laga joojiyo annaga waa joojinaynaa leeyihin, intii lagu wado laakiin annaguna waa wadaynaa leeyihin. Qadar xayeysiisa kadib sheeko cajiiba soo korortaan galaynaa. Nimankii Suuryaanka ahaa ee dowladda cusub waxay qabteen hub loo malaynayo inuu u socday Xisbullah oo gudaha Suuriya la marsiinayay, kaasoo sidoo kale loo malaynayo inuu ka yimid dhanka Iiraan. Haddaba sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka qaybta dambe aad ku maqli doontaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey, waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo gelayo. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa sida aad la socotaan waxaa la leeyahay nimanka Suuriyaanka ee hadda qabsaday xukunka ee Sunniga ah marnaba ma ogolaanayaan hub Iiraan ka yimid inuu Xisbullah oo Lubnaan joogto u gudbo. Markii hore dee meesha Shiico kala haysatay Albashaar al Asad iyo wuxuu way isdhex mari jireen. Iiraan hubka kasoo baxa Ciraaq uu soo mari jiray, kadib Suuriya, kadib Lubnaan, laynkaas wuu iska u furnaa. Weliba waxay ahayd macaabir kheyra sharci wax la yidhaahdo, meelo xuduuda oo aan sharci ahayn ayaa hubka laga dusin jiray. Sheekadiiyaa marka maanta waxaa leeyahay war cusub soo baxay. Nimankii Suuriyaanka waxay leeyihiin waxaa nalagu soo wargeliyey hub inuu soo dhex marayo Suuriya oo Lubnaan u socdo. Hubkaa wuxuu isugu jiray sawaariikh, gantaalo. Masdarka rasmiga ama meesha rasmiga hubku ka yimid lama sheegin, meeshuu ku socdayna lama sheegin, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin way iska caddahay. Hubkan waxaa laga keenaa Iiraan, wuxuu aadaa Xisbullah, meesha dariiqiisay ahayd, wax kale ma aha. Sheekadii marka nimankii waxaa soo ogaaday jabhadaha hadda qabsaday ee Suuriya ee Suniyiinta ah. Markaas waxay yidhahdeen hubkaas waa qabanay, waana la wareegnay, mana aqbalayno hub dambe inuu waddankeena soo dhex maro oo u socda Xisbullah. Xisbullah marka weli war ma soo saarin, Iiraan weli war ma soo saarin, laakiin waxaa leeyahay sheekadu saan hadday ku bilaabato Israa'iil waa iideed, macallinka weynna waa faraxsan yahay. Nimanka Suuriyaanka ah shaqadii loogu talagalay qabanayana laleeyahay. Shaqadaas awalaa Bashaar al Asad ka joog laga waayay. Marka niman qabanaya hadday yimaadeen nimankaa, marka waa sidii la rabo. Nimankaan iyaguna dantooday wataano, haddii nimankaa xoog yeeshaan Shiicada kaleoo gudaha joogta ayaa lagu soo hubaynayaa, iyagana nagtaa laga saaraa. Marka labada dhinacba dantooda a ku jirtaan leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, waxay leedahay Dimishiq waxay sheegtay ama Suuriyaanku waxay sheegeen hay-adahooda amniga Suuriya inay fashiliyeen hub tahriib ahaa oo markaa isugu jiray sawaariikh iyo qoryo kale, kaasoo ku sii jeeday Lubnaan. Fiirsada, marka hub la tahriibinayay ayay qabteen, wuxuu ku sii socday Lubnaan, intuu dhex maraya lagu qabtay Suuriya gudaheeda. Marka sheekadaasu halkaasi mare, tafaasiil badan weli lagama hayaa la leeyahay. Warkana waxaa sii daysay wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya hubka hay-adaheeda ammaanka inay qabteen, marnabana aysan aqbali doonin in gudaha waddankeeda hub la marsiiyo oo loo gudbiyo Lubnaan. Markuu Lubnaan yaa jooga hub loo geynaa? Nimankaas keliya laawa, inta kalena waa ciidanka dowladda, waa nadaamsan yahay, hub asaa keensan kara, waa caadi. Laakiin hubkan la tahriibinayo marka qoladaas lee loo geeyaa sawaariikhdaasi, waxaas xaggeena ka yimaadaan? Dhankan kale ka yimaadaan. Marka sheekadani hadday sii socoto, iyaguna qas kale iyo fowdo kale inay abuuraan, maadaama Lubnaan ay joogaan, halkanna Ciraaq ay joogaan, nimanka Shiicada inay dhibaato gudaha Suuriya ku abuuraan ayaa laga baqayaa le. Marka waa arki doonaa wixii warare soo kordhaa. Barnaamijkaygii caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabaha iloobinina barnaamijkana like garaysaan oo share garaysaan. Haddaan cusubtaa subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaraya, dii Alla idmo, nabadgelyo.